Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo shir gudoomiyey kulankii koowaad ee guddiga heer qaran ee hagowka mashruuca dibindaabacowka shilin Soomaaliga, kaas oo lanka hadalay sidii lan dardar gelii lahaa islamarkaasna dib habeeyow lanka soo bii lahaa shilin Soomaaliga. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubno gudiga iyo warbixin kasii ra-iisul wasaaraha walyaabogyin gobsoome intii ka gudi jireen shaqadu yo waana lakasii ambaqaada oo siyaasada xukuumadda danqaran ee diban habeeyowka dhaqaalo dalka, gaar ahaan hanagowka shilin Soomaaliga, taas oo walbadan ka bedela doonta dhaqaalo dadka danyarta ee dalkanka nool. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka bogaadiyay xubno gudiga shaqadii oonqobadeen soo waana tilmaamay intii mashruucgan diban daabacowka shilin Soomaaliga walweyn ka bedela doono diban habeeyowka hay-adda dhaqaale ee dalka, islamarkaasna haddii mashruucgan uusu guuleysada qeybweyn ku qaadada doono hoosandhigowka dhaqaale yarida iyo soomaalinimada. Shirkun oo haykiin ka horeeya oo gudiga weeldhadaan iyo weliba ha ku qeyb galay dhammaan xubno gudiga iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo Bangiga Adduunka oo shirarka ku qeyb galay qaab online eh. Sacuud Cali Maxamed, Warteel Arlaadi, Muqdisho.